Warar cusub oo soo baxaya ayaa waxay dood weyn ay ka dhex abuureen gudaha dalka Maraykanka, kadib markii haweeney hore uga tirsanaan jirtay Koongareeska dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene ay sheegtay in sargaal ka tirsan Aqalka Cad ay ka wada hadleen suuragalnimada in hub nuclear ah loo adeegsado dalka Iiraan. Greene ayaa waxay sheegtay in arrintan aanay ahayn mala awaal ay iyadu ay samaysatay, balse ay og tahay in kulamada istaraatiijiyadda ah ee heerka sare lagu soo hadal qaaday in Maraykanka hub nuclear u adeegsado dalka Iiraan si xaaladda loo soo gabagabeeyo. Hadalkeeda culus ayaa waxa uu yahay in maamulka Madaxweyne Trump uu hoos u dhigayo heerka ama xadka loo baahan karayo ka hor Maraykanka inaanu ku fikirin isticmaalka hubka nuclearka, balse hadda qorshahaasi laga shaqaynayo. Laakiin waxaa muhiim ah, bay tiri, Maraykanka iyo saraakiishiisa dhowr jeer ee Aqalka Cad arrimahaasi ay kaga wada hadleen, aniga oo helaya, bay tiri, xogo iyo macluumaad arrintaasi ku saabsan. Haweeneydan waxay ku doodaysaa in maamulka Trump uu iska indhitirayo khiyaano ka imaanaysa hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo kuwa kale ee gobolka oo sheegaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay samaysashada hubka nuclearka. Sida ay sheegtay, halkii Washington ay ku tiirsanaan lahayd qiimeynta gudaha, waxaa saameyn weyn ku leh digniino iyo xogo ka imaanaya dhanka Israel. Tanina waa qayb ka mid ah sheegashadeeda, inkastoo Israel la ogyahay inay xogo badan oo sirdoon ay la wadaagtay dowladda Maraykanka. Hase yeeshee haweeneydan hadda waxay taagan tahay qorshahaasi ayaa laga fakerayaa. Marar badan ayaa waxaa jira xubno soo jeediya in Iiraan iyo xitaa Marinka Gaza hub nucleara loo adeegsado si sheekada mar un loo soo gabagabeeyo. Waxaa sii kordhaya carada iyo kalsooni darrada qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ay ku qabaan siyaasadda Madaxweyne Donald Trump, iyadoo dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo dalal kale oo Carbeed la sheegay in ay bilaabeen inay dib ay ugu eegaan ku tiirsanaanta muddada dheer ee dalladda amni ee dalka Maraykanka. Wargeyska Washington Post ayaa warbixin uu daabacay waxaa lagu tilmaamay in madaxda qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ay bilaabeen inay ka fakeraan sidii gebi ahaan ay kaga maarmi lahaayeen joogitaanka ciidamada Maraykanka ee wadamada gobolka. Khaliijka ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalka Iiraan uu Trump uu galay isagoo cadaadis iyo dhiirigelin ka helaya dhanka Israel, balse dalalka Khaliijka ay noqdeen kuwa bixiya qayb weyn oo ka mid ah qiimaha dagaalkaasi. Waxaa la weeraray saldhigyo iyo kaabayaal ku yaala gobolka, xarumo shidaal iyo xarumo gaas, kuwaas oo waxyeello ay soo gaartay, halka xiritaanka ama carqaladaynta Marinka Hormuz ay si weyn u saamaysay dhoofinta tamarta ee dalalka Khaliijka. Tusaale ahaan, dalka Qatar waxaa lagu xusay waxyeello daran oo soo gaartay xarunteeda gaaska ee Ras Laffan lagu magacaabo, halka dalalka Khaliijka ay la kulmeen khataro toosa oo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. Taasi ayaa dhalisay su-aal weyn oo ah: haddii joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo xiriirka Washington aanu ilaalin karaynin dalalkan inay noqdaan goob dagaalka ka caagan oo aan lagu dagaalamin, maxay faa'iido u leedahay dalladda amni ee Maraykanka? Waa su-aasha keentay inay hadda dalal badan ay ku fekeraan inay iska eryaan Maraykanka. Iiraan ayaa marar badan dowladaha Khaliijka u sheegtay in looga baahan yahay in Maraykanka ay iska eryaan, dowladaha gobolkana iyaga ay is ilaaliyaan. Sida warbixinta lagu sheegay, dalladda amni ee dalka Maraykanka waa nidaam tobannaan sano jiray oo dalalka Khaliijka ay ku tiirsanaayeen awoodda militari ee Maraykanka. Waxaa kaloo ay ku tiirsanaayeen saldhigyadiisa, hubkiisa, difaaca cirka iyo ballanqaadkiisa inuu ka caawinayo ilaalinta xasiloonida gobolka. Laakiin 6dii bilood ee ugu dambeysay, sida qoraalka lagu sheegay, madaxda Khaliijka waxay arkeen Trump oo marar badan ku dhawaaqaya hadalla dagaal oo culus, haddana dib uga laabanaya, isaga oo aan dagaalka si militari usoo afjarin, islamarkaana weli aan xal diblomaasiyadeed oo joogto ah la gaarin dhanka iyo Iiraan. Sidaasi daraaddeed, kalsoonida laga qabay awoodda Washington ee maaraynta qalalaasaha waa ay dhaawacantay. Waxaa sidoo kale ay dowladaha Khaliijka si cad ee u sheegeen in dagaalkan aanay dani ugu jirin oo danta Israel oo keliya uu ka shaqaynayo. Halkaas ayay arrinta si toosa ugu xirmaysaa isbahaysiga Maka. Sacuudiga oo la sheegay inuu cadaadis xoogan uu kala kulmay weerarada Iiraan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, waxay u dhaqaaqeen inay xiriir amni iyo mid difaacay la samaystaan Turkiga iyo Pakistan. Fikradda ka dambaysa arrintani waxay tahay in Riyaad aanay mustaqbalka doonaynin in ammaankeeda gebi ahaan uu ku xirnaado hal awood oo Maraykanka ah. Warbixintu waxaa sidoo kale ay sheegtay in dalalka kale ee gobolka ay sidoo kale isweydiinayaan su-aashaasi. Qatar ayaa waxaa lagu sheegay inay ka fakeraysa jihadaasi, halka dalal kale ay qiimeynayaan sida ay u kala duwanaan karayaan iskaashigooda dhanka amniga. Taasi micnuhu ma ahan Sacuudiga, Qatar ama dalalka Khaliijka inay maalinta bire ay xiriirka u jari karayaan Maraykanka, laakiin dib u qiimeyn xoogan ayay hadda sameynayaan. Haddii isbeddelkan uu sii xoogaysto, waxaa halkaasi fursad ka helaya xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ee dowladahan, halka kuwo kalena ay doorbidi lahaayeen inay isbahaysiyo Carbeed iyo kuwo Islaami ay dhistaan, sida isbahaysiga Maka, kaas oo dhowaan la saxiixay. Marka xiriirka Iiraan arrintaani lagu eegana, dagaalka Iiraan laftiisa wuxuu noqday imtixaanka muujinaya tabarta iyo khatarta ay ku jiraan qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo ku tiirsanaanta buuxda ee Maraykanka.
Sidaasi daraaddeed, Iiraan ma waxay noqotay sababta deg dega ee dib looga fakeraya nidaamka amni ee gobolka, halka isbahaysiga Maka uu noqon karaya mid ka mid a jawaabaha ugu culus ee Sacuudiga iyo xulafadiisa ay ku raadinayaan inay mustaqbalka si buuxda aysan ugu sii tiirsanaanin Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ciidanka dowladda Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen fariisimo ay gacanta ay ku hayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in weerar culus ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi Yemen, halka Xuutiyiinta dhankooda ay sheegeen inay bartilmaameysadeen fariisimaha ciidanka dowladda Yemen ay lahaayeen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, si gaar ahaan ee Twitter-ka ah iyo goobo kale, ayaa muujinaya iska horimaad xoogan oo dhex maraya ciidamada dowladda Yemen iyo sidoo kale Xuutiyiinta, waxaana la sheegay gobolka Aljawf in weerarka ugu culus uu ka dhacay. Dhinaca kalena, magaalada Qaahira ee dalka Masar kulamo kala duwan ayaa lagu waramayaa in ay ka dhaceen. Waxaa soo baxaya ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo wiilka sodogu iyo madaxweyne Trump, Jared Kushner, in kulamo ula qaatay hogaamiyaasha cusub ee xoogaga iskacabinta ee Xamaas. Maalintii shalay ayaa kulankan lagu waramaya inuu ka dhacay gudaha dalka Masar, sida wargeyska Sacuudi Gazette uu baahiyey ila diblomaasiyiina laga soo xigtay. Maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, wafdiga xoogaga iskacaabinta ayaa gaaray magaalada Qaahira. Kulankani kadib, Jared Kushner Isniinta maanta ayaa la filayaa Netanyahu inuu la kulmo. Netanyahu cadaadis xoogan ayaa saaran, cadaadiskaasi oo ah inuu aqbalo heshiiska 15-ka qodob ka kooban ee uu soo jeediyey madaxweyne Trump. Iiraan iyo Cumaan waxaa lagu waramayaa hadda in ay isku fahmeen in si buuxda loo furo Marinka Hormuz. Waxaa la sheegay in lagu heshiiyey qaabka cusub ee maraakiibta ay u kala gudbi doonaan ama ay uga bixi doonaan una soo geli doonaan Marinka Hormuz. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in heshiiska laga gaaray qariirada maraakiibta ay ka gudbayaan, laakiin weli waxaa jira qodobo farsamo oo aana la dhammaystirin. Qaabka ugu weyn ee la iskugu soo dhawaado wuxuu u egyahay maraakiibta gudaha Khaliijka u socota in kormeer iyo maamulba ay ku yeelan doonaan Iiraaniyiinta, halka maraakiibta Khaliijka ka baxaysa loo ogolaan doono in dhanka iyo Cumaan ay maraan oo iyaga ay kormeeraan, sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay. Tani waxay ka dhigan tahay in xoogaa sidii hore la isaga soo dhowaanayo, inkastoo Iiraan iyo Maraykanka weli Marinka Hormuz ay isku haystaan. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha kasoo. Mid ka mid a shirkadaha dalka Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilaabeen adeegii ugu horreeyey oo toddobaadla ah oo Shiinaha uu isaga kala gudbiyo wadamada qaaradda Yurub, kaas oo mari doona, sida la sheegay, jidka dhanka waqooyi kuna teedsan xeebaha waqooyiga dalka Ruushka ee gobolka loo yaqaano Arctic. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa baahiyey maalin ka hor in la bilaabay konteenarada qaar in lagu raro markab lagu magacaabo Dubai Tower, kaasoo sida la sheegay ka socotay mid ka mid a dekadaha ku yaala dalkaasi Shiinaha. Markabkan ayaa isticmaali doona wadadaani cusub halkii ay ku qaadan jirtay inuu gaaro wadamada qaaradda Yurub isagoo isticmaalaya kanaalka Suways muddo 40 maalin ah. Hadda waxay ku qaadan doontaa muddo 20 maalin ah, taasoo ka dhigan 20 maalin in lasoo koobay. Markabka konteenaradan ku raran ayaa la filayaa inuu ku xirto dhowr dekedood oo ku yaala wadamada qaaradda Yurub, sida dalka Ingiriiska, dalka Netherland iyo sidoo kale Jarmalka. Ugu dambeynna waxaa la filayaa inuu gaaro deked ku taala dalka Poland. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah waqtiga safarka. Bishii Sebtembar 22-keedii sanadkii hore, markabkii ugu horreeyey ayaa ka baxay deked ku taala dalka Shiinaha isagoo qaaradda Yurub kusii jeeda, waxaana Shiinaha uu hadda uu tilmaamayaa waddadaani cusub inay tahay mid iyaga ay dhiseen oo Shiinaha iyo qaaradda Yurub isku xiraysa. Markabkaasi ayaa qeyb weyn waxuu ka ahaa safarka dhanka jidka waqooyi, waxaana uu Britain uu ku gaaray muddo 20 maalin ah. Waxaad moodaa marinada muhiimka ah oo qalalaase ay ka jireen hadda in laga fakarayo sidii looga maarmi lahaa. Macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.